Halkan oo ah xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso waxaa si rasmi ah maanta xilalka ula kala wareegay duqii hore ee degmada Boosaaso Cabdifataax Shanle, oo dhowaan ay kalsoonida kala laabteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, iyo duqa cusub ee magaalada Boosaaso Cabdiraxmaan Jinic, oo Khamiistii toddobaadkii hore lagu doortay halkan oo ah xarunta dowladda hoose. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland ayaana ka qayb galay munaasabaddan xil wareejinta ahayd. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay duqii hore ee degmada Boosaaso Cabdifataax Shanle, isagoona dhaliilay ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso oo uu ku eedeeyey inaysan bixin cashuurta, waxaana uu sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo wax uu ka qabtay inta uu xilka joogay.
Degmada Boosaaso runtii waxyaabo badan ay mudan tahay inay hesho kama hesho dowladda dhexe. Haddaan tusaale usoo qaato caafimaadka iyo waxbarashada, degmooyinka kale, Garoowe, Qarre iyo Gaalkacyo, caafimaadka iyo waxbarashadu iyagaa maamula, laakiin Boosaaso caafimaadka iyo waxbarashada waxba lagama weydiiyo, maayarka jooga iyo markaas cidda la shaqeynaysa. Marka haddii aan lahayd percentageka intaa waa laga hadlaa, laakiin percentageka waxaa inooga muhiimsan inaynu helno guddi horumarineed inay helo wey. Guddiga horumarintana Boosaaso magaalooyinka kale waa ay ka duwan tahay, oo waxay uga duwan tahay magaalooyinka kale guddoomiyaasha magacaaba, laakiin Boosaaso dowladda dhexa waxay ku leedahay go-aan in guddiga horumarinta la magacaabo. Waa ogtihiin sanadka hore halkan waxaa ka ansixinay lacagtii halka doolar ahayd. Ilaa maanta waxaanu qaadi laanahay guddigii oo aan annagu u madax banaanayn inaan magacaabno. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo golaha wasiirada in Boosaaso loo fasaxo guddiga horumarinta, oo runtii aan ku kalsoonahay inay wax badan ka bedeli lahaayeen magaalada. Shacabweynaha magaalada Boosaaso waxaan leeyahay, magaalada tan waxay rabtaa lahaansho. Aniga iyo idinku waynu sognaha, waynu isu warhaynaa, Cabdiraxmaanna way isbaran doontaan. Magaalada tan ehel ma lahan, ganacsato ma lahan, cid u naxaysana ma lahan, sida xaqiiqada ah. Magaalada tan canshuurta lagaga shaqeeyo amniga iyo wax yaroo la qabanayo dadka laga qaado waa dadka danyarta oo masaakiinta ah oo aan awoodin weeye. Ganacsatada waaweyn ee ku dhaqan magaalada Boosaaso dowladda hoose canshuur ma siiyaan. Haddaa xaqiiqda rabtaan wey, cidda ugu badan oo canshuur dhaafka hadday dhul ahaan lahayd, hadday guryo ahaan lahayd, soo qorata oo loo sameeyaa waa ganacsatada waaweyn wey. Laakiin islaanta caanaha gadaysa ama khudaarta gadaysa canshuurta waxay u bixisaa si maalin laha. Waana u mahad celinaya runtii hooyooyinkaas duruufta adag ku shaqeeya, haddana canshuurta aan laga waayin. Marka waxaan leeyahay, Cabdifataax baa tegay, Cabdiraxmaan baa yimi, waxba isan isbedelin. Cidda la raba inay isbedesho waa shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Duqa cusub ee degmada Boosaaso Cabdiraxmaan Jinic ayaa soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono inta uu xilka joogo, waxaana uu xildhibaanada iyo shacabka reer Boosaaso ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan rabaa insha Allahu inaan dhammaystiro waddooyinkaas ay bilaabeen guddoonkii iga horreeyey. Waxaan soo kordhin doonaa waddooyin cusub. Waxaan rabaa inaan u qareemo, kamana qareemi doono. Waxaan rabaa inaan u qareemo bulshada Boosaaso dhexdeeda. Ma rabo inaan ka yaboorsado dowlado shisheeye ama meelo kale. Waxaan rabaa cashuurta inaan idinku bixisaan intaan waddada ku dhiso. Waxaan mudnaan gaara aan siin doonaa magaalada qashinka. Qashinka magaalada qorshe ma leh. Waxaan rajaynayaa inaan ka yeesho qorshe cad. Ma dhici doonto mana maqli doontaan maalin la dhaho maalinta ololaha qashinka ama maalinta ololaha nadaafadda. Qorshuhu waa qorshe maalmeed, waa saacadeed. Goob kasta iyo meel kastana waxaa khasab ku ah qashin inaanu oolaan. Marka ma dhici doonto ololo good waxa la dhaho. Taa kelmaddaasna meesha waa ka saari doonaa. Mudane almirooyin, bulshada reer Boosaaso, golahaygu wuxuu ku jiri karaa, degmadu idigu shaqayn kartaa, dowladnimadu inoogu jiri kartaa, waa inaad bixisaan cashuurta. Cashuurta waxaa moodaa kelmada terminologyga cashuurta inaan wax badan ayn isla fahansanayn, oo markaa cashuur loo dad badan waxaa moodaa in ay moodaan inay baad tahay. Bulshay, baad ma aha, cid gaarana ma qaadato. Laakiinse waa fahansanahay, anuu oday magaalada ku noolaa baan ahay, bannaanka kama aan imaan. Cashuurta aad bixisaan waa sax, dib layduguma soo celin jirin. Laakiin ani qorshahayga waxaa ka mid ah inay wax walba caddaadaan, transparency ahaadaan. Shilinka aad bixisaanna waxaa rabaa inaad igula xisaabtantaan mar walba.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee isugu jiray dowladda oo ka hadlay goobta ayaa hadallo dardaaran ah Iyo sidoo kale xildhibaanada farriimo ay u dirayaan ka jeediyey goobta, taasoo la xiriirta inay la shaqeeyaan duqa cusub ee magaalada Boosaaso.
Dad yar baa laga qaada oo in kooban jooga cashuurta. Marka waxaa la rabaa inaad wada gaartaan haddii ilaahayno. Magaalada waxay qaati ka taagan tahay qaab dhismeedka magaalada iyo takhdiidka magaalada sida loo sameeyey. Waxaa ku arkaysaa meel walba kaalin shidaal, meel walba kaalin shidaal baa ku taal magaalada. Ilaahayna kuma gubo haddii hal mid dab qabsado, magaaladana waa gubanaysa. Waxaa arkaysaa laba kaalimood oo isxiga, laba iska soo horjeeda, waddadaa weyn oo halbowlaha magaalada u ah 95 kaalimood in ka badan baa ku taal. Meelaha kaleo magaaladan iska daa. Waxaa arkaysaa masaajid iyo kaalin shidaal oo isku dhinac yaal. Waxaa arkaysaa hotel iyo kaalin shidaal oo isku dhinac yaal. Waxaa arkaysaa cusbitaal iyo kaalin shidaal oo isku dhinac yaal. Waxaa laga rabaa magaalada takhdiidka dhismaha. Qofku sida uu wuxu dhisanayo dhulka waxa iska leh dowladdaa leh dhulka. Qofka dhulka leh waxaa la rabaa waxa uu ka dhisaayo in dowladda hoose og tahay, wixii aan macquul ahayna inuusan ka dhisin.
Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, ku soo dhawow magaalada Boosaaso. Ciidanka booliiska magaalada Boosaasona waxay diyaar kugu yihiin si hufan oo awood iyo kartile inay kula shaqeeyaan. Diyaar bayna ku yihiin si daacadnimo ku jidho. Waxqabad kasta iyo tallaabo kasta ay qaadaysana diyaar bay kugu yihiin inay kaala shaqeeyaan.
Bisha ay bisha ka horreysa 16 degmaan marayna. Marka waa in dee 6 bilood ninka waxna ma dhisi karo, waxna ma qaban karo, horumarna ma gaari karo, hataa shaqaale ma kala baran. Waxa weeye waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan. Haddaa oran jirteen meel baa laga keenay, waxaanu markhaati Ilaahay kana inaad gacanta u taagteen 33 milyan, 32diina inaad gacantiina u taagteen. Waa laydinkula xisaabtamayaa. Adinkaa doortay, adinkaa noo keenay Cabdiraxmaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.